Dumarka aynu nimaadno, in dumarka dacwad loo saaro la idhaahdo ama maxrama la socdo ama yaan la socone, dumar baa u baxaaya dacwad faafin. Horta mas-uuliyadda dacwad faafinta guud ahaan Ilaahay ragga ayuu saaray. Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaala nuuxi ilayhim. Nebi dumara Ilahay marnaba ma soo dirin, soo ma ogdin? Dumarkuna de weligood ba adduunyada way joogeenoo lama odhan dumarka laftooda nebiyad u baahane heblaayaha loo diro. Nebi waxa weyan ha u noqotay, waa hawl culus oo aanay qaadi karin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dumar saxaabiyaada waxa weyan inuu saaray oo mastuuraad iyo magac noocaasa intuu u bixiyey, iyaduna wax soo arooray maha. Dumarka had iyo jeeraale la wado ee la yidhaahdo waa daaciyaad, waa mastuuraadna, dad iskaba islaamo iska culus iyo dad aan diintii waxbaba aan ka garanahayn iyo waktigoodu laga lumiye halkii iyaga la odhan lahaa diinta barta oo salaada iska saxa oo waxa weeyaan qur-aankii barta, waktigun baa laga lumiyo, waa la lugooyey. Culimaduna saan u sheegaya u sheegan, hadal anigu aan bilaabay maahe. Culimadii waaweyneeda casrigan su-aashaa lafteeda markii la weydiiyey, sida sheekhii Albani iyo xadiidka, cilmiga xadiidka u yaqaanay casrigan, iyo sheekhii kale caqiidada iyo fiqiga ragga u yaqaano ka mid ahaa casrigan aynu soo gaadhnay, Ibn Cuthaymiin, labaduba waxay ku jawaabeen dumarkaa la abaabulaye la odhanayo daaciyaad baa tihiin oo khuruuj baad u baxaysaan inay tahay wax bidco ah oo rasuulkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii wanaagsanaa quruuntii nebigu ammaanay uhi khayru nnaasi qarni, wax laga soo gaadhay maaha. Gabadhu hadday cilmi leedahay gurigeeday ugu dhigi kartaa waxa weeyaan dumarkii qur-aankii, xadiidkii, caqiidadii. Haddii ay meel ay isugu yimaadaan ay ugu tagto cilmiga ay ugu dhigto, taa saxaabiyaadka waa laga haya. Caaisha radi allahu canha waana fatwoon jirtay, cilmi badan oo xadiidka ku saabsanna dee waa laga wariyo, rag bay dee u akhridayoo waxa weeyaan ka qaatay. Laakiin wixii taa ka baxsane qaabkan hadda ay u socoto qaab shareecada kusoo arooray maaha, wallahu aclam.